Markaan dalal badan la kulmay, su-aalihii ugu badnaa oo isoo waajahay waxay ka mid ahayd in madaxdeennu aysan wadanin baasboorka aan ka hadlaayo. Marka waxaan ku qasbanaanay marka su-aalahaas dhinacyo kale inaan uga jawaabno oon ka xallinno. Kolley madaxda dalkana wadahadalkaas wuu socdaa in arrintaa xal laga gaaro, oo si baasboorka uu u yeesho micno iyo qiimo u yeesho, in qofka Soomaaliga ah ee madaxda ah ee officialka ah inuu baasboorka Soomaaliga qaato, uu ku shaqeeyo marka shaqada dowladda uu hayo. Arrintaa wadahadalkeedu way socotaa, waana kuu xaqiijinayaa inay tahay caqabadaha baasboorka haysto mid ka mid ah ayaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Weliba dhibka ugu badan wuxuu yimaadaa marka su-aasha la weydiiyo dadka madaxda ah, marka la weydiiyo oo dalalka kale ay weydiiyaan, jawaabaha ay ka bixiyaanna jawaabo aada noo xoojinaya ma ahan, oo markee waa inuu qanciyaa baasboorkii jawaabta uu bixinayo, waa inuu dadku la hadlayo qanciyo, maadaama baasboorka Soomaaliya wadan. Meelaha qaladaadka ugu badan uu ka dhaco, waxaan kuu xaqiijinayaa dadka madaxda ah baasboorka ajnabiga wata, marka dalalka kale ay weydiiyaan maxaad baasboorka ajnabiga u wadataa oo arrin Soomaaliyeed noogala hadlaysaa, su'aala jawaabaha ay ka bixiyaan inaysan ahayn kuwa xoojinaya shaqada aan wadno oo ah inaan dib u noolayno aqoonsiga baasboorka.